Aan yaro galno. Waxaa yacni dadku ay moodayaan in la furay isbedel bay samaysay.
In lay furay.
Qofka bini'aadamka isbedel wuu samayn karaa, iyadoo la furo, iyadoo la qabo, iyadoo la furin. Hadda gabadhaas seeti ninkii baa ka dhintay, isbedelay samaysay, dadku shooga ku noqdeen, niyadday ku dhisanaysaa, xalfadaasay aadaysaa.
Ma aha inay shakhsiyadeedu isbedeshay, Ma ahan inay mataqaan rabto inay mataqaan meel kasta taagnaato.
Ma aha inay xumaatay. Gabar qoorta qaabisay, maxaa looga reactionka looga sameynaya?
Laakiin gabadhan xanuunka gaaray, gabadhu nin aad u wan hooyaday hadda ka hor eedaday, hooyaday aan dhahaa, eedaday macaa Ilaahay ay xiftiyo, hooyaday camal waaye, eedaday soo korsato waaye, Ilaahay ha ii daayo, baa waxay waxaan tusay videogeega aragta Hodan, Hodan waa u duubay. Markaas waxay igu tiri, gabadhaan nin dambe xataa ma la qabsanayso. Saan kuri waayo? Waayo waxay tiraahday naagtu waxay daartay tiri naag maanta dhan ooyeysay tiri oo yuu dhahaysay tiri nin wanaagsanay weysay. Marka waxay tiri haddii calafkeedu ninkii wanaagsanaa ka wado iyo hadduu ka dhintaba, nin dambe inay la qabsato waa habeenka xalay tagay, ma guursan doonto igu tiri.
Naag kastoo Nin wanaagsan soo maran.
Marka haddaa aragtay gabar maanta ninkeeda ku celcelinayso, nin wanaagsanay haysatay, wayna xanuun baanta inaa qofkaaga wanaagsanaa weysay. Hadda Suleeq waata dhahayso 3 sano aan kasoo kabsa waaye gurigaygu dumay.
Haa, mana u malaynaya inaan guursanayo. Markaas saas dhahana dadku waxay ugu dhahan weli ninkii baa jeceshaha.
Inaad jeceshaa maahana ninkaadii ood kalaada inaad hele ogeyn.
Laakiin inuusan ku jirina ogahay, because waxa dumar Soomaaliya ugu weegaarsan mise inta dumar ee Soomaaliya qisooyinkii la soo wadaagaan, intaas badan inay ka cabanayaan, muxuu dheer yihiin kaan guursanay. Midda kale, ani waxaa taaganahay haddaan nin u silcaayo oo i xumeynayo, kii ilmahayga dhalahay xumeyn.
Suleeqoy, inaadaba cabaadinba waxyaalaha ay kuu siiyaan waxay tahay hadda markaan gabdhaha isku filaadaan taymadeeda aan dhahay ay kamid tahay. Haddana odagayga wuxuu maqan yahaa 2 bilood, 3 bilood Afrika ku maqan yahay. Absolutely, waxyaalo badan oo ii samey jiraa jiro, laakiin wixii uu ii samey jiray waxaan go'aan ku gaarin anigu samaysto. Saako hadda wuxuu igu dhahaya, "Xamdiyey."
Ani waaba dhulka adduunka dumin lahaa.
"Xamdiye, xaaladiina ka warrama." Wallaahi wax waa naga maqan yihiin ku dhaha, laakiin wax kasta inaan aniga lowreeyaan isku dayaay. Maasha Allah, hadda siday waxba iskama kay bedelin. Suleeqa ma kula kulmi karo, Yuusuf aa iga maqan, Suleeqa saa ma samayn karo, Yuusuf aa maqan, ma ku dhaho. Sideedii u labisanahay, businesskeygaan wataa, ilmahaygiyaan wataa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Marka waxaa ku tashataa malakumoodka ku tashta, qofku waa isbedeli karaa, isbedelkiisa ku tashta.
Dhibka taagan waa waxaa Waxba qofna kuma tashano.
Waxaa ku furiinka ku tashta, in inta naag lagula guursado sanka lagaa qabsan karo. Horta mawta gabdho badan oo Suleeqa waxaa jira inta lala guursado ayagoo raba inuu dhaqmo, ayaga la naco oo la yidhaha mac salaama, sanka lagaa qabsan karaa. Ku tasho caafimaadkan maanta aa haysatid inaad berri way kartid.
Maaha inuu ninka sanka kaa qabsado de haddii xataa uu kula guursado.
Way dhici, bilaadan waa gabdho badan ku dhacday, gabdho inta nimankoodii guursadeen ayagoo raba inay dhaqmo ninka usoo laaban waayaan jir, Suleeqo, oo isbedel ku arkay ee ku dhahay, "Abbaa, ninkayga naagta waa ku haysan raba," laakiin asagaa isbedelay. Laga yaabaa comment kusoo qoraan ee naagta cusbeed u dhooldhoolinaya, ee naagta cusbeed waqti siinaya, ee ilmihii naagta cusbeed salsalaaxaya. Gabadhi markii u arkay maskaxdeeda ku weynaysa iskaga tagtay. Mar gabdhaha Soomaaliyeed waa nala nici karaa, aamina lagu nici karo, aamin lagu furi karo, anytime wax kasta kugu dhici karaa. Marka noloshaada ku tasho, isku filnaashana waxaad u gaari kartaa inaad adigu aamintid qofka aad tahay. Ereygaasaan rabaa inaan ka dhawaajiyo. Qofka aad tahay aamin, wax kasta waad awoodaa inaad samaysid.
Ma Aaminsanin dhibka taagan.
Ma
Ciiltirow ayaa ku heenaa in wuxuusan kuu qabaninba maanta dhan soo babiseer garaynaysaa. Marka Xamdi waxaa ku jeclahay aan ku dhahana, waxaan dhahaa si kastaba Xamdi diyaara u tahay, si kastaba yacni Ilaahay kuguma keeno, laakiin haddii xataa kugu dhacdaa waan ku iri furitaan, Xamdi diyaara u tahay. Maxaa dhacay bay igu tiri, waxaa qabsanaysid baa arkaa baan ku dhahay. Maasha Allahna aan usoo dhahno. Aniguna intaa waa dhahaa. Waxaa la yidhi, mataqaana Xamdiye, isha sokeeyaha adduunka ugu xun, isha dadka kugu weegaarsanaya adduunka ugu xun, taas toosay kugu dhacda.
Wallaahi Suleeqoy, sodoga ee aad ii amaana.
Raali noqon.
Waa laga yaabaa inuu dhegeysto. Markuu amaana wuxuu hadalladu ku soo qaatay waxaa kamid wuxuu yidhahdaa, "Xamdi waa naag isku filan, isku filnaanshaha isku filnaat macalaa familku qabaa respect kugu haynayo." Waayo cidda aniga qabtaa waxay igu yidhahdaan Xamdi Xamdi waa naag isku filan, waa hooyo ilmaheeda ku filan, waa hooyo danteeda taqaano.
Way ogyihiin laada dhulka u dhaceen.
Insi positivekaas iga sheego, waa isku filan tahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka isku filnaanshahaada dariskaaga waa ilaalaa lagugu dirsan.
Ilaalaa lagugu dirsan wey,
Cidda ku qabtaa waa ilaalaa lagugu dirsan, ninkaagu waa ilaalaa lagugu dirsan. Qofkan bini aadanka hadda aniga hooyo wax kasta u taagan nolosha balaan laagto. War ilmaha dhalaysaan balaan laag u samaysta. Tayada labaad midaa raba cabsiyaa wiil wuxuu usoo qoray gabdhaha Soomaaliya ha bartaan dhahay inaysan laba cunug ka badan dhalin, waayo wuxuu dhahay nimankan toddobada cunug waa u dhashin iga dhaqaaqay iska dhaafa. Weli ma arko hooyo laba cunug haysto. Comment waxaan ku qoray aniga laba cunugaan haystaa, mashquulna waxaan ku ahay labiskayga, horumarkayga. Hadday mardhowna cunug kale uma socdo. Gabadha isoo qortay, waxbaa kaa qaldan.
Waa inta qaliya ee dadka rabaan inay ku dhahaan. Gabadhan hadda aa ku
Anaga maxaa la yidhaha, abbaa ilmuhu ma Ilaahay xaggiisa ka soo iska ilaalisa, abbaa walaa inaad kala korsaan wax ma kala korkarta, Ilaahay xaggiisa igaaga maqan yihiin. Waa run, Ilaahay xaggiisa iiga maqan yihiin, laakiin aniga Ilaahay waxaan ka baryay inuu Ilaahay carruurteeda ii kala koriyo.
Iyadii aa marka la saaraa, iyadii Maasha Allah.
Sababta waxay tahay waxaan u arkay inaan labadeedaas cunug aan ku filanahay. Mid saddexaad haddaan imaadana asagana mas-uuliyad weyn u baahan yahay. Marka had diyaaru meen cunug saddexaad inaan dhalo, Suleeq uma diyaarsanin, waa inaan u diyaar Horta guurku waa calaf, gabdho. Owlaadda in dhalano waa calaf, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Laakiin ninka markaa isguursataan, ama gabdhaha guursan xataa, Suleeq, waxaan tala ku sii lahaa, anaa soo ma helin oo kale oo markuu odagay 7 bilood qaba uur yeeshay, laakiin waxaan tala ku sii lahaa gabadha markay ninka guursato at least inay 2 sano ninka iska barato, ay u diyaar garowdo. Cunuga markaa dhalaysa u diyaar garow buu rabaa. Ma u diyaarsanta hooyo rabta inay habeenka soo jeedo? Diyaar muuta hooyo rabta inay faaga riixdo, inuu depression umusha ku dhaco, inay mataqaanaa ninku shaqeynayo, Odaygu shaqey jiray, inuu shaqeynayo uusan ku caawin karin.
Inuu ninku shaqeynayo, uusan ku caawin karin.
Inaa mataqaan diyaar muu tahay? Waa inaa intas maalinta diyaar u noqoto, ciyaal dhashid. Abaay, hadoonta Ilaahay ciyaal ku sii, nin cusub guursatana, ninka cusub oo guurstay baby cash ka dhig. Maxay dhahaan abaay gaalo? Daddy soccer dhahaan.
Baby Daddy.
Daddy soccer Soomaalida mala miya horta abaay? Allah, qoftaa shaqadeeda soo wacay, shaqay u socotaa, anigana gurigeyga u socdaa. Gabdho, muuqaalka xaqiisa ha la siiyo, like-ta, subscribe-ka ha la siiyo. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Dhinaca kalena soo aada, insha Allah.
Suleeqaha la soo dhaweey. Abaayada gadaal fadhis ayadana YouTube ay furartaa, qof aad talent fiican oo bulshada wax kusoo siyaadin rabta waaye. Waa soo bixinaynaa ayadana mar dhow, insha Allah tacaala. YouTube-keeda waa soo share gareynaya. Dee gabdha, aan gacmaha isqabano. Hooyada Soomaaliyeed inay isku filnaatana waxaa lambar u ah nafteeda inay aaminto. Naftaada maalinteed aamintid, qofka aad tahay maalinta ogaatid. Maanta sida Farmaajo camal saas aad jaakada shan jeer anaa saas jaakad u tootoosahay.
Farmaajo iigee baa taaganta, waa lala aroos.
Naxdinta.
Gabadha lama aroosinay, nin cagahaasa ku taagan tahay, nin baa u yeelaya. Kalsoonideena isagaa siiyey.
Wallaahi billaahi tallaahi, wallaahi billaahi tallaahi,
Naagtaada markaa kalsooni aad siinaysid, naagtaada markaa dhehaysid ragga u dhigantaa, naagtaada markaa dhehaysid kunta naaga u dhigan, waxa male, laakiin hadalka macaan.
Wallahi Suleeqaan ku idhi, Suleeqoy, saakida xala hurdada iga qaldo subax ahayd, laakiin maasid Yuusuf ii soo qora ii qurxiyaan ku dhahay maalinteeda maanta banaanka usoo baxaa.
Waa xasuustaa wallahi, haa, because isbedel weyn ay sameynaysa. Isbedelka weyn qofka markuu sameynayo werwer.
Wuxuu u baahan yahay Baayo deganaansho badan u baahan tahay.
Deganaansho badan, haa.
Waxa u baahan tahay dhiirigelin badan.
Uruuli bay ahayd.
Uruuliya ahaa, waxa u baahan inuu gadaal ii riixo, inuu Marra waa ka sheekeynaa, laakiin hadda marka odagay soo laabto waa ka sheekey doonaa, insha Allah tacaala, hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Ka sheekay marka may filanaynin, isagu xataa ma ogeyn. soo fadhiisa.
Waa wallahi abaa media inaan soo fariisinayna ka hadlay, laakiin insha Allah tacaala dad badanaa rabaa qisadii guurkeena wax badan inay ogaadaan. Dee waxaan iga codsanaya Febraayo 10 sano guurkeyga xira, 100,000 iga rabaa. Gabdha, hala dadaalo.
50,000 ka dhiman,
Kaale iska aragaan dhigahayna, insha Allah tacaala. Waa ina jecelaa dhammaantiin. Wixii qalada oo naga dhacay, waxaa laga yaabaa hadalla aan ka dhawaajin aniga abaayo inay dad sensitive u arkaan. Abaayo, markaa jaa u aragtay, please, waa ku baryayaa, shaydaanka iska naar, biyo qabowna cab, madaxana saliid ku shubo, hora usii soconaysa. I love you so much.
Have